Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinleh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri waxay idiin sidaa maanta sambuus oo waxay sameyneysaa foolyadiisa, foolyadii horena ka duwan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iidi doontaan. Hadda waa ujeedaan foolyadii sidii awal aan u qasaan u qasay, qasida waa isku mid. Sidaan isku dul saaray aan isku dul saaray waa isku mid. Micnaha jaridda ay ku kala duwan tahay. Hadda markaan isdul saaray, saddex xabaa isdul saaray, waan fidiyey. Markii aan fidiyey, waa ujeedin sidaasay u weyn tahay. Waxaa soo qaadanaysaa saxan. Saxan markaa soo qaadatid, centerka ka saareysaa. Okay, centerka markaa ka saart, saasaa ugu riixaysaa. Waxaa sameynaya midiya u baahan tahay. Midida markaa wax ku jirtid. Okay, markaasa waxaa la rabaa inaad saxanka aadan dhaafinin ood saxanka ka bixin. Micnaha saxanka aniga size-ka aan rabaan cabir ka dhigtay. Adiga cabirkan waxaa ka dhigan kartaa size-ka aad rabtid. Marka different-ka kaas waaye, qof walba wuxuu rabo ku cabiran karaa. Markaasa sidaasaan uga saarayaa, aa ujeedaan. Markaasa sidaas markaa uga saartid, waa iska hubinaysaa inay wax kaa kala dheer tahay, gacantaa marinaysaa. Okay, kadib saxankaa ka feedeysaa. Waa kaasaa foolyadii aniga aan rabe, size-kaas waaye. Raalli noqda, size-kaas waaye foolyada ani aan rabay. Waa kaasaa, sidaasay iigu soo baxday, mana la kala jaraayo insha Allah. Sidaasaa rabaa inaan sambuuska ku sameysto. Marka waxaan isdhahay maanta anoo qasay kadib ee igu soo dhacday inaan idinkaga faa'iideeyo, maadaama aan sameynayo designkii hore mid ka duwan. Marka waa kaasaa, hadda iyadoo diyaarana waa tana. Hadda waa soo dubaa tan, weliba dubin tan, laakiin way duwan tahay. Waa kaas, dabkan kusoo dubay, kusoo qalajiyey, saddex saddex xabaa isku dul saaray, waa kala bixbixiyey. Waa kaasaa, saasay khafiif u tahay. Marka waa kaasaa, saasay kusoo baxaysaa insha Allah. Marka iyadana qeybtan kaleetana sidaas len usoo dubayaa, birtaawada oo birta canjeeradan soo saaraya. Saasayna noqon doontaa, aan u duubi doonaa insha Allah. Saasuu noqonaya insha Allah. Marka foolyadana idinkaga dhaco iyadoo diyaarsan, waxaa ka heleysaa supermarketyada meeshii kuu dhow. Markaas haddaa Galmar iyo Islii joogta, Galmaraa ka heleysaa iyadoo diyaarsan oo waxba shaniya aadan ku gelineynin. Haddii aa rabtana sidaana u diyaarsan kartaa. Foolyadii sidaan hore usoo qasaa, usoo qasee, sidaan isku dul saara, isku dul saare. Jarida bisay ku kala duwanta. Waa kaasaa, sidaasaa u jaranaysaa. Waa kaasaa, kaas saasay noqonaysaa. Hadhowna dhexda ka kala jaraysaa insha Allah. Meeshaan waxaa ka marinaysaa bur yar ama ukun yar, wixii markaas aa rabto, saasay kuugu qabsamaysaa. Daaseed intaas waayabo. Marka sambuusyo badan oo kala duduwanna waa idiin soo wadaa insha Allah, waa haddii waqtiga ii saamaxo iyo sidaan waqti u helo. Haddana qaybtaan aan soo dubayaa. Marka waxaan rabaa foolyadii meeshaana uga baxay, iskuguma soo noqoneyno, waa ila socotaan. Muhiimadda waxay ahayd sidaan u jaraay keliya inaa aragtaan. Foolyada qasideedii waan sidaan hore u qasay, waa isku mid. Sidaan isku dul saarayna waa isku mid, sidaan u fidiyena waa isku mid. Micnaha jaridda bisay ku kala duwantaha. Marka sidaasaa u jaranaysaa. Meeshaasaan uga baxaa foolyada. Marka waxaan diyaarsanaynaa, aan rabaa inaan idinla share gareeyo sidii oo qudaarta aan ugu shuban lahayn, ugu xirxiran lahayn, qudaarta u diyaarsan lahayn. Qudaartan wixii markaas adiga awoodaada ee tahay aa haysato aad ku xirxiran kartaa. Nin walba awoodiisa wuxuu haysto. Marka haddana anigana wixii maanta aniga awoodeedahan ku xirxirana insha Allah. Saasay noo ahaanaysaa. Qudaartan iskugu soo noqon doonaa insha Allah. Khiyaare, waa isku soo laabanay. Meeshan waxaan ku haystaa qudaarta aan ugu talagalay inaan ku shubto sambuuska. Aniga hilibkayga ma shiidno, manaja maxaa la dhahaa, malaaygayga ma shiidno, maa la dhahaa. Hilibka waxaa usoo jaray sidii oodkac oo kale ama suqaarka. Okay, qudaar waxaa haysataa ku darsanaysaa. Ani waa ujeedin, hadda intaasaa isku soo darsaday. Aad wixii aa ugu tala gashay markaa sambuuska inaad ku shubato aad ku shubanaysaa insha Allah. Markaasa sidaa ujeedaan, hilib nool noola ku jiro oo suqaar camal aa usoo jarjaray.
Ma ahan suq hilibka inaad shiidid masti ma aha, ma ahan inaa maxaa la dhahaa aad soo shiidid, ma ku qasbanid. Waa jarjaran kartaa waxaaga, adaa farsameysan karo, adaa isku hagaajisan karo. Waa kaasaa, sidaasaa ujeedaana usoo diyaarsaday. Meeshan waxaan ku haystaa ukunta meesha dhexda jaallaha ah aan kusoo diyaarsaday. Haddaa haysanin buraad marsan kartaa, buraa ku isticmaali kartaa. Marka ii kaadiya. Okay, kan waxaa rabaa markii aan duubo inaan ku safo oon ku diyaarsado. Intan waxaan kusoo diyaarsaday cheese, waxaan usoo jarjaray sidaas oo dhaardheer. Muhiim ma ahan, haddaad rabin oodan ka helin waa iska dayn kartaa, haddii aad ka heshana waa ku darsan kartaa. Sambuuska un buu ku macaaneynayaa, macaan buu kaaga dhigaa, maahane dhib kaleeta ma jiro. Qudaarteenina sidaa ujeedaan waa kaasa, waa isdhex gashanay. Hilibkii oo nool nool waa kaasa, hilib iyo waxaan shiiday ma ahan. Si fiicana isku dhexgelinaya. Dhanaankan waa iska tastiyeynaysaa, waa iska ogaanaysaa inuu kaa batay, inuu kaa yarya. Kaas adaa la rabaa inaa iska tijaabisid ama iska qiyaasato. Ani hadda waan soo qiyaasay oo keliya. Okay, waan bilaabeynaa marka. Waa kaasa, sidaasaa u saareysaa. Sidaas hadda aa ujeedaana u saareysaa, laakiin weli waxbaa u dhiman. Micnaha markaan hadda waxbaa u dhiman, qudaarta aan ku darayo aa ujeedaan. Micnaha foolyada aa haysato aa ku xakunto. Foolyadaada haddii ay, maxaa la dhahaa, weyn tahay waa ku darsanay, haddii aada u yaryar tahayna qiyaasaa ka dhiganaysaa. Waa kaasaa, hadda ani sidaasaan kasoo dhigtay aa hadda ujeedaan. Marka waa qabanayaa, sidaasaa u saarayaa. Waa ujeedaana umaleynaa sidaan faraha ugu laabayo faraha. Okay, intaa kasoo qabanaysaa. Inaad dhuujiso isku day, haddaada dhuujinin wuu kaa dibcayaa. Markaa saas soo tiraahdo, intaada kan kala daynin, labadooda saasaa isku dul saaraysaa. Saas markaa isku saarto waa qabanaysaa, waa gedinaysaa. Okay, qudaarta iyo wixii aad ku shubato, maasha Allah, foolyada saasay khafiif u tahay oo uga dhex jeedaa. Aan idin tuso, wax walba ku shubta sidaasaa looga dhex arkayaa. Markii aad sidaas yeelatay, waxaa sameynaysaa intan uu kaaga xiran yahay, intan uu kaaga xiran yahay. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Marka inta maxaa ku sameynaya waaye, inta maxaa kusoo laabee? Waxaa kusoo laabaysaa ukuntii aa soo diyaarsatay. Si fiicanaa usoo marinaysaa ukunta, because waxaa la rabaa inay aada isku qabsato. Waa ujeediin, si fiicanaa u marinaysaa ukunta. Okay. Waxaa la rabaa sidaas inay u qabsato, uu saas kugu adkaado, uusan khafiif kaa noqonin oo micnaha kaa jilcanaanin, siduusan kaaga jeexjeexanin. Okay, kii kala diyaarinaynaa. Ilaa hal iyo laba waa idin tusaaya, laakiin saasaa kusoo wadaya insha Allah. Okay, waxaa soo qaadanaysaa jiiski, sidaasaa u dul saareysaa, khudaar kala qaadaysaa. Waa kaasaa, sidaasaa u saaray. Markaasaa usoo laabto, farahaaga ku qabanaysaa, sidaad qaybtan hoose ee hoos u gasho, saasaa leedahay. Macnaha qof dhuujinaya camalaa noqonaysaa. Waa soo laabaysaa, ma ka daynaysid gacanta, haddana waa kaasaa, waa dhuujinaysaa.
Ukunta si fiican inaa u mariso waa iyadaa isqabsiinayso, haddii kale uu kaa kala furmaa. Intaa ukunta marineysana iyuusan kaa dibcin. That's it. Waa kaasa, sidaasuu ku wadaynaa. Waxaa ujeedaa. Waa kaasa, sidaasaa ujeedaanaan kusoo wadaynaa insha Allah. Markii aan soo dhameeyo aan isku soo noqonaynaa. Hadda waxaa u maleynaa si fiican inaa u fahanteen. Waxaan diidaa videoga inuu igu dheeraado. Marka ujeedin qudaarteeni, foolyadii sidaan u sameeyey, sidii foolyadii hore oo maxaa la dhahaa dadkii oo daawaday aa fahmi karo. Foolyadii aan soo geliyey sambuuska oo caanaha lagu daraayay, gabadhaa waxay tiri weligeyba ma arkin, tiri foolyo oo caano lagu daraayo. Maxaa ii fiirsanaysaa inaa wax iga faa-iido? Marka iga faa-iid, ada ha dhihin weligey ma arkin. Qofka walaalkaa wixii maskaxdiisa ku jiro waa la qaataa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad qaadatay. Marka waxaa waa qofka walaalkaa wixii uu kaa roon yahay, dadka isku wada fikrad maahan. Shantan farood siduusan Ilaahay u simin ee dadkana maskaxdooda aysan u kala duwan tahay. Qof walba ra'li goonihi, fikrad goonihii wataa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta. Waxa waa la tijaabiyaa. Markii aad tijaabisid waxaa la dhahaa weligay waxaanoo kale ma arkin ya. Marka foolyadii hore dadkii daawaday aan ka hadlayaa, foolyadii hore dadkii daawaday, sidii aan u qasay aan tanna u qasay, sidii aan isku dul saaray aan haddana isku dul saaray. Waxa waa difference-ka u dhexeeya jarista aan jaraayo. Waxaan rajeynaya inay fahantaan jarista aan jaraayo waaye difference-ka u dhexeeya oo saxanka ku jaraayo, because foolyada ujeedin inay foolyo waaweyn tahay, ay ballaaran tahay. Saxanka aan ku jaraayo bisaa u dhexeeyay, difference-ka u dhexeeya kaasuu ahaa, waa idin tusay. Qudaar wixii awoodaada ahood adiga aad diyaarsataad ku shubanaysaa. Muhiimadda waxaa waaye keliya inaad aragtaan designka. Designka micnaha sambuuska wuu kala duwan yahay, dhowr design uu leeyahay. Maahan keeni saddex geeska keliya. Carabta mid bay cuntaa, adduunkana sambuus waa laga cunaa, wuu kala duwan yahay. Marka sambuusyada waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto insha Allah. Saan waqti u hela usoo gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Cheese-kana muhiim ma ahan, qofka raba wuu ku darsan karaa, qofki rabana maba u baahna. Qudaartaasa maasha Allah protein oo ka badan. Insha Allah markaan soo dhameeya isku soo noqonaynaa. Shukur war ma dhaafayse. Waa kaasaa, markii aan soo dhameeyey intaasaan kasoo dhigay. Sidaasaa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Waan dubaynaa insha Allah, waxaan isku soo noqonaynaa, saliidan diyaarsanaynaa. Waa kaasaa, saasa usoo dubooyaa. Markii aad soo dubtay, sida sambuuska caadiga aa u dubaysid le usoo dubaysaa, wax different-na ma lahan. Haddaa gaduud saa-id rabto waa ka dhiganay, haddaa sidaan rabto waa ka dhiganaysaa, jooska adaa iskale. Markaad dubto waxaa sameynaysaa tiishaa saaraysaa saliidda siduu kaaga dhuuqo, ha iloobin. Marka waa soo dhamaystiraya, waa isku soo noqonaynaa. Weli waan wadaa, dubo waan wadaa. Waa kaasaa asxaabey, sidaasuu sambuuskeena kusoo baxay. Dhadhamis ma jiro yaa, hala cuudubileysto, Rabadaan waaye. Marka difference udhexeeya keli waxaa waaye foolyada sida aa u sameyneysid. Foolyada bisay ku kala duwan tahay. Foolyada waa qasanay, qasida waa isku mid, sida isku dul saaraysa waa isku mid, jarista bisay ku kala duwan tahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa-iideen. Waxyaabo kaleeto badanna waa idiin soo wadaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo maanta idiin sameynayso sambuus, because annaga Soomaali haddaanan sambuus kale ba jecelna, hadduuba afurka ka muuqanin sambuus maba la afurinba, nooma fahanteen? Marka afurka waxyaabo kaleeto badanna insha Allah aan fikirayan waa idiin soo gelinaya, oo raba inaan maxaa la dhahaa aan idinla share gareeyo. Sambuus keliya cunto ma ahan, waxyaabo kaleeto badanaa rabaa aan soo wadaa. Waxaan rabaa inaad ka faa-iideysataan insha Allah tacaala. Gabadhii oo maxaa la dhahaa walaashay soo tiri foolyo, maxaa la dhahaa foolyo, foolyo len ukasaa macaan badanee. Weligay foolyo len umaqli jiray, wax kaleeto uma aqaano. Marka raalliya iga noqonaysaa. Ilaa haddana foolyo le wadaa, waa ujeediin, foolyo le dhihi karaa. Marka waa ujeedaan sambuuskaas quruxda badan la ujeedaan meesha kasoo hagaagay. Wixii ada aa haysataa dhexda gashanaysaa, saa rabta warwareejinaysaa, sambuus les noqonaa. Ma fahanti? Dhinacaa ratid kasoo wareeji, meeshii ratid kasoo kuus, sambuus les noqonaa. Marka waxaa idin leeyahay yaaba laysku shideynin banoo. Saddex gees haddii ka dhigi weysa, lama gees xataa ka dhig. Ya waa walaashiin oo idinla kaftameyso oo idin leh Ramadaan kariim, meel kasta aad joogtaan dunida ku waara. Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay hanoo aqbalo. Maxaa la dhahaa, Ramadaanka ajirkiisana Ilaahay hana waafajiyo.
Annaga waa iska hadleynaa, naftaan meel loo soo jiro Ilaaha og, laakiin waxaa waaye maalin waxbaan ballan qaadeynaa. Wixii lasoo gelin waayo dee ka raali noqda. Waxaa waaye waqtigiyaa cariiri iska ah, ilmo korisaa lagu jiraa, ma fahanteen? Qofka ilmo korinayo bisaa aa garan kara waxaas. Markaa raali noqda. Cabitaano waxaan ila soo wadaa kala duwan, waxaa idinla soo wadaa waxyaabo kaleeta aad ku farxaysaa, insha Allah wax badana ka faa-iidi doontaan. Ducadiinina maasha Allah Ilaahay wuu ii aqbalay, ininkana waa idiin soo duceynaya insha Allah. Nin walba muraadkiisa Allah u sahlo. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Haddaa ka heshay videogan, share garey asxaabtaada kale sidai uga faa-iideystaan. Haddaa ka hesha, like sii, subscribe sii haddaa channelkeena ku cusub tahay. Foolyada aan ka sameynay iyo sidaa un qasno horey ugu jirtaa. Haddii aad marti tahay, soo dhawow, videoyaasha hore dib u raac, foolyada waa soo helaysaa markaan qasaayay. Haddii kaleeta aad hore u joogtana, meeshaada kala soconaysaa oo waa fahmaysaa foolyada markii aan qasayay waa daawateen. Marka waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.